Niman baa halkaa ka hadlay. Nimanka halkaa ka hadlay annagu waxaannu leenahay, war nimankaasi annaga nama matelaan, arrimaha yagana ma qusayso.
Halkani waxa weeye goobtan aanu ka hadlaynaa waxa weeye degmada Goof oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ujeeddada iyo maqsadka aanu ka hadlaynaana waxa weeye dhacdadii ka dhacday ee haddeer la wada ogyahay, ee cid kasta oo Somaliland ay og tahay, xasuuqa ahayd. Taas ayaannu ka hadlaynaa iyo ujeeddada wixii naga quseeya. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, dee huwan baa annagana laysay oonu isu soo kaayo kaashatay, huwantaasoo ah ciidankii Laascaanood iyo wixii la halmaala. Cid kale oo aanu wixii deegaanka ah ee dee degmada la yidhaahdo Fiqiga ayaa godobtaasina taallaa. Taasi qodobkaasi qodobkaa weeye. Qodobka labaad waxaanu ka hadlaynaa waanu baaq ka jeedinaynaa mid dheer iyo mid dhow guddida Garxajis ee heer gobol iyo heer degmo baaqa nabadgelyada ah ku baaqday. Haddaannu annagu nahay beesha Maxamuud Xaamud ee deegaankeedu yahay degmada Goof, baaqaa mid aanu la qabno iyo mid aanu la qaadanay midna maaha. Waannu deedafaynaynaa, waannu ka soo hor jeednaa. Wax maandheyd ah oo aanu bixinnay, hadday madaxdayda tahay, hadday manjaha iyaga tahay, hadday guurtida tahay, hadday cuqaal tahay, hadday madax dhaqameed tahayna, wax maandheyd ah oo aanu bixinnay oo nalagu matelayaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaannu leenahay, nabaddu dee waxbay ka dhalataa. Wixii ay ka dhalanaysayna dee lama marin, waddadeedii lama marin, jidkeediina lama marin. Wax tacsi ah oo aanu ka hayno iyo wax howlgal aanu ka hayna midna ma jirto. Sidaa daraaddeed waxa weeye, haddaannu nahay beesha Maxamuud Xaamud, waannu deedafaynaynaa nabadgelyadaa, iyadoo aan dee nabad wax la diido aanay ahayn oo nabaddu dee dadku ku nool yahay oo ummaddu ku nooshahay. Misena waxa weye xasuuq baa nagu dhacay, dil baa nagu dhacay, hanti maal iyo maal leh oo rag leh ayaa nagu dhacay. Waxa weeye cid Garxajisa, guddida Garxajis ee Hargeysa ka hadashay iyo guddida Garxajis ee Ceergaabo ka hadashay, labadaa midna nama qusayso, namana metesho. Waxaannu leenahay waxa weeye, nabaddu jid bay leedahay loo maro, waddo loo maro bay leedahay. Haddii aan waddadeedii la marin, wax oo wax maandheed aan nalaga haysan, wax allaale waxaannu annagu ka qabnaa nabaddaa oo aanu ka qaadanay midna ma jirto. Sidaasaannu annagu baaqaasaannu jeedinaynaa.
Halkan waa Goof, waa degmadii Goof. Waxaan ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacday degmada Goof iyo Fiqifuliye inta u dhaxaysa ee dilka ahayd. Taas ayaannu ka hadlaynaa. Taa waa la wada og yahay. Wixii dhacay way dhaceen, calaamaddeedana way leedahay. Waxaannu isu soo taagnay oo kale inaannu ka hadalno guddida Habar Yoonis amba Garxajis ee baaqa nabadya jeedisay. Baaqa nabaddu waa lagama maarmaan. Wax la yidhi nabadda naasna luga leh, nabadi wax la diido maaha, laakiin xaggay ka dhalataa? Yaase haya? Yaase doonaya? Annagu waxaannu halka annagu dee waxaanu nahay raggii ay dhacdadu ku dhacday. Nabaddu halkay ka bilaabmi lahayd nooma muuqato. Annaguna cid nagala hadashay iyo cid nooga timaadda hadday dhinacay totonna midna maanaan arag. Niman baa halkaa ka hadlay. Nimanka halkaa ka hadlay annagu waxaannu leenahay, war nimankaasi annaga nama matelaan, arrimaha yagana ma qusayso. Waa ka soo hor jeednaa, waannu diidannahay, mar dambe yaan naloo celin. Raggaa waxaannu leenahay, war nagama haysaan, namaydaan ogidin, waxaannu joogno ma kama war haysaan, xaaladdayada lama socotaan. Dagaalku wuxuu naga dhacay annagiyo Dhulbahantay, amba Huwan ha ahaado, amba koonfur ha ahaado, amba meeshuu doona ha ahaado, laakiin degaankii aan oodaan isku xignayba ayuu nagaga bilaabmay. Annagoo aan wax godoba oo naga dhexaysa aynay jirin, xoolahaygooda daaqayeen ayay halkaa ku laayeen odayaashii. Waxaannu leenahay, annaga Ilahay baa iskaaya baday, dee waa isu rannahay, cidina naguma dhex jirto, oodna dhexaysaana ma jirto. Haddaannu nabdayno iyo haddaannu kala aargoosanayno annagay noo taallaa. Nimankiinan Habar Yoonis, aflagaadada iyo waxa aan nagu matelaysaan iyo beenta naga daaya, hana noo celinina mar dambe.
Sidaasaannu baaq mid dheer iyo mid dhowba ku jeedinaynaa. Hadday idinku xuntahay, hadday idinku wanaagsan tahay baa annagu saasaannu leenahay. Taa aad jeedisaan annaga dil bay nagu tahay iyo qoorgooyo. War ha noo celinina.
Huwanta Dhulbahante ee SST oo ka dhacday lagu laayay xasuuqa ragga guurtida iyo xildhibaanada iyo cuqaasha Maxamuud Xaamud ee lagu laayey meesha la yidhaahdo Aasas ama Iwam, meesha la yidhahdo Kala Go', ayna hoggaaminayeen beesha Naalaye Axmed hormuud u ahayd, STCna kula socotay. Waayahay, qoladaa waxaan leeyahay sidaa garateen ee inoo layseen ee u bilowdeen, taasaannu idinla qaadannay. Xejista iyo idinku xumaan waa xejisanaysaan, si fiican ba u xejisanaysaan. Haa, qodobkaa intaasaan idinka idhi. Qolada Naalaye Axmed kaga baxa. Qolada Habaryoonis ama Garxajis ee Ceerigaaba ka baaqaysa ee nabadda kaga baaqaysa, waxaa la yidhi islaam baa inan yar sidaa ruxdoo tidhi sidi sidi, waa ka dhacay, dhulkuubaa kaga dhacay, halkii baa naftu kaga baxday. Wuxuu yidhi naa sidi sidi lahayna dhuldhacaaga hubso oo isma baynaan soo gaadhine, ismaynaan arage, maynaan kulmine, hadal iyo hantimidagama soo kaa gaadhine, dhacdaduna halkanay ka dhacday, baroortii iyo dhiiggiina halkan u yaallaa, maydkii halkan u yaallaa, adeerkaaba u iman weyde, nabaddaada igu baaqayso xaggaad ka keenta, xaggaad ka keenta? Haa, geesa heelane looda hadhu diid, isna ma hadhsado. Taana intaasaan kaga baxay. Jahliyadaha Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee debadaa jira. Wax allaale wixii jahliyadaha Somaliland ama Garxajis aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, dhagafiyoonna waa u leeyahay. Taana intaasaan kaga baxay. Dowladda Somaliland waajibkii ay ku lahayd, iyadoo meydkii weli meeshii yaallo Aasas, iyadoo dhacda ka dhacday, dowladda Somaliland waajibkii aanu ka eegaynay ama dalku ku lahaa ama dadku ku lahaa, hadday gobol tahay iyo hadday magaalo madax tahay, midna kama hayno, midna kama hayno. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland waxaana laaya annaga STC ragga tignikaa lala dhacay, cidna waannu ka lahay, idinma hayno, idinma hayno.
Labada qodob wuxuu yahay qodob waa qodobka Dhulbahante gala dagaalka. Waxay maraysaa coqaashii iyo suldaamadii iyo haddii aan laba kuura garaadadii oo gala dagaalka. Kuwa iyaga markaa halkaa jooga mustayaasha ka soo baxay nabadda ku baaqaya, hadday taayir iyo gala dagaalka marayso, iyagu dee waxaad moodaa inaanay goobtoodii ka hadlin. Markaa Dhulbahante waxaan leeyahay joogta joogta buu yidhi ninkii geela weesaya joogi weydaye, jid la maro iyo jaawo helin dayo. Dhulbahantow joogi weydaye, dee waa jaawo helin dayo, jaawo helin dayo ku jirta. Garxajisna waxaan leeyahay ilma adeerayaal, nabaddaa ku baaqdeen. Taayir baa la mariyey, Dhulbahantaa mariyey, Laascaanood baa mariyey, Fuqufuliyaa mariyey oo Booda Caddaa mariyey. Meesha aad nabadda taayirka la mariyey ka doondoonaysaan garan mayno annagu. Waxay inoo tahay taayir iyo dhuuntaa la ysla dhacayo. Baaqinuna been weeye, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, wax ka soconayaana ma jiraan. Ninka goobta jooga meydka ururinaya iyo ninka bustaad habartiisa kala soo baxay isku cod mihin, isku caqiibana mihin.
Anigoo magacii degmada iyo magacaygiiba ku hadlaya, dhibanana ah oo kuwa dhibtu gaadhay ka soo jeeda, oo dhibana ah oo kuwa dilan aan ahay, duqii degmada tanna aan ahay, oo ay ka reer ahaan iyo ka amni degme ahaanba labadaba ii saamayso oo labadaba aanu dilanahay. Sida waayeelka reerka Maxamuud Xaamuud waxgaradkiisii iyo haldoorkiisii intii u hadhay ay kaga hadashay baan marka hore horta la qabaa, kaasaan la qabaa. Saddex hal baan marka uga baxayaa. Hal waxaan leeyahay huwan, halla waxaan leeyahay Garxajis, halla dawladdaan leeyahay sidii odayada hore uga hadleen. Hal Garxajis baan leeyahayoo maalintii intaas laga hadlay ee reerka ku dhacday ee la xasuuqay ay warkaysu idin soo gaadhay, isla iyo saacaddiiba waxaa ka hadlay suldaanka guud, Suldaan Cadde Gude. Waxaan leeyahay suldaan, adigu dee suldaan baa tahay. Waxaan is leeyahay nimaan wargalahayn baa kuu warramay, nimaan wargalahayn Baa kuu warramay. Malaa intaa xasuuqa in Maxamuud Xaamud geystay baad u maqashay. Dhagahaagu waxaan isleeyahay malakaasay u qaateen. Sababtu ku tahay waxaad tidhi markii warku ku soo gaadhay, iyadoo aan tacsi lahayn, iyadoo aan tilmaan kale lahayn, iyadoo aan tolnimo lahayn, waxaan ku baaqayaa nabadgelyo aan shuruud lahayn. Hargeysaad ka tidhi, Ceergaabana waad kaga abaabushay. Hadduu warkii kuu caddaadayna kaga abaabushay Ceergaabana. Anaa idiin suldaano, anaa haruu hadlay oo anaa idhi baa tidhi, idinna dhaha. Kelmaddaa suldaano waxaan ku leeyahay, waxaanay adiga ku yeelin annagana yeeli mayso horta. Waxaanay adiga ku yeelin annagana yeeli mayso. Inta la qaadatana waxaan leeyahay, waxaanay idin yeelinna yeeli mayso annaga. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan u malaynayaa waayeel salaadiin leh, cuqaal leh, waxgarad leh oo meel isugu yimi oo isla qaatay inay war beena sheegaan oo baahiyaan oo baraha bulshada geliyaan, ceeb intaa ka badan oo u hadhsani ma jirto. Wartan annaga naga sheegta eh ummadaha dambe ha ka sheegina. Waxaan leeyahay annaga naga sheegta eh idinkamana yeeline, iskamanaana arage, kamana kulmine, war kuwa dambe ha ka sheegina, annaga naga sheegta eh. Talahaan intaasaan idin leeyahay. Wixii aad tidhaahdeenna dee waxaad tidhahdeen waa wakaalada wakiil baanu ka nahay, waa metelaa. Dee qurba joog ma nihin, qurbaa ku maqan annagu. Qurba joog qurbaa ku maqan ma nihine, reer joogaanu nahay. Dhacdadii baanu joognaa, magaaladaanu joognaa. Dee haddii aanu Maxamuud Xaamud lagama waayino waa ka muugan lahaayeen. Hadhow haddaad odhan doonto cid baa waxi fartay, haddaad odhan doontaa cid baa waxna fartay, dee reerku waa ka muugan lahaa oo waa yaqaan sida nabadda loogu hadlo oo waa yaqaan sida colaadda looga hadlo. Labada midna qareen loogama noqdo, mana maqnayn. Taana dadka dee qabiil lamaba been abuurtay, qof baa la been abuuraa. Waxaan leeyahay intaa idiin dhaafi maayo, aad baan idinka xishoonayaa, aad baan idin tixgelinayaa, magaciinnaan eegayaa, magacaynu isku leynahayna waa eegayaa. Waxaan is leeyahay waayo aragtinimun baa idinka kordhaysa, laakiin waxyeello haddeer weyn maaha. Dee tol baa meel kaga dhacdeenoo tacsina uga dhigteen iyo booqashoba aa uga dhigteen. Ha iska maqnaan, hana la iska xasuuqay, annagaa ka wakiilahe, waxba yaanaan waraysane, nabad baanu ugu baaqnay. Cid noo haysana ma ogin. Adna inaa ilmaadeeryaal idinkuna idinkama rabin, innagu isma dilin, waxaan tullimahan idinma tirsanayn. Dee taa ahaysaan meesha ku wadaanba garanmayno annagu. Xigtooy, mar haddaa Hargeysa ka timaadeen oo ka soo baaqdeen oo Ceergaabo ka baaqdeen, innaguna dee kala boqolle, idina boqoola, inana halkaa haynoo joogto. Waxaan leeyahay kii haddeer soo socday hadduu hadalkan maqlo soo tegi lahaa, waxba haddeer uma yaallin. Waa maqallay waana dhegaysanay. Dee waxba kuuma hadhin aad noogu timaadaaye, maca salaamaanu idin leenahay. Huwanna waxaan leeyahay innagu waa isnaqaannaa. Kani dilkeenna kii hore kii inuga bilaabmay maaha. Weligeedaynu isu soo dilaynay. Xilligaynu collownana waa naqaanaa, xilligaynu heshiinona waa naqaanaa. Haddeerra xilligii maaha, haddeerra xilligii maaha. Idinna waa og tihiin, annana idiin qarin mayno. Waayo sida wax loo gaado iyo sida wax loo dababaso maba naqaan annagu, idinna waa nagu ogtihiin. Warna ha idiin ahaado, runna ha idiin ahaado. Kaana iyagana intaasaan leeyahay. Dee haddaynu kala adkaan jirrayna sidaynu u kala adkayno baynu maantana u kala adkaanaynaa. Haddaynu isdili jirrayna sidaynu isu dili jirray unbaa waxay noogu kordhisiin. Derajadaasuu lahaan doonaa. Halkaa aa mariseen baan iyadana waayeelka la qabaa. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo aniguna baarigayaa oo taageerayaa dee dowladda qaranka Somaliland. Iyadaa dalka ka mas'uula, iyadaa loo doortay, iyadaa ka wakiila. War dalka waa dowladii dalka waa Somaliland, dalka waa lagu soo duulay baan leeyahay. Huwan baa ku soo duushay, waa soo mamtay, maantana meelo kale doonaysaa. Yaynaan isku hadlaynaa ama annagaa ku filana noo daaya ama doorkaa ku leedihiin ka qaata. Idinkana intaa dowladdana intaa u dhaafi maayo.